أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، Ramadaankii baan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Ramadaankii waa bishii aan horeyba usoo sheegnay, waa shahru lbarakaatu wa shahru lbarakaati waalraxamaati weeyaan. Waa bisha Ilaahay uu soo daadajiyo barakaad fara badan iyo naxariiso fara badan, in loo isku bandhigana loo baahan yahay. Axibat alislaam, walaalayaal, waxaan ku ballansanayn inaan la noolaano kitaabu rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka uu inoo soo dejiyey ee yaabka badan leh. Waxa weeyaan, waxaan ka soo hadalnay shan xalaqo oo hore. Maanta waxaan bilaabaynaa xalaqadii lixaad. Waxa weeyaan, waxaan ka hadli doonaa maanta adduunkan aan ku nool nahay ee mucaasirka ah wax la falgalay, laakiin Qur'aanku uu hore uga warramay cabra alqasas. Culummadu markay baadheen Qur'aanka waxay ogaadeen alqasasu fi lqur'aan, Qur'aanka qisadihiisu waa wax ka badan sulus. Qur'aanka marka loo qaybiyo, thuluthu lqur'aan waxay ka warramayaan qasas. Culummadu waxay iminka aada u baadhaan qasaska, ma waxaa ku jira uun sheeko taariikhiya mise waxaa ku jira war taariikhda dhaafsan? Culummo fara badan waxay ogaadeen qisaska Qur'aanka ah Ilaahay wuxuu uga warramaya, faqsusi alqasasa, Nebi Maxamedow ka waran oo dadka bar qisadaha Qur'aanka si ay u fikiraan, ay madaxoogu isku bedilo. Manhaj bayaan qisaska Qur'aanku waa manhaj kaamila, bal axkaam baa ku jirta, tawjiihaad iyo orientation baa ku jira, tasxiix baa ku jira, wax la saxayo, taswiib baa ku jira. Waxaa ku jira in laga waramo maamada oo looga soo qaata cibro alxaadir, layskuna diyaariyo almustaqbal, lianna taariikhdu waxay ka dhigan tahay waa wax socda oo aan dhammaanin. Waxaa jira, walaalayaal, maanta adduunka aan ku nool nahay laba waxaa jira fikradood oo yaab badan ayaa jira. Labada fikradood ee yaabka badan leh waxa weeyaan, labada fikradood ee aadka u yaabka badan leh waxa weeyaan, walaalayaal, waa fikraddan la yidhaahdo alfircawniya alxaakima, fircawniyadda wax xakumaysa, iyo waxaa jira waxa la yidhaahdo alqaaruuniya alkanisa, iyo nidaamka qaaruuniga ah ee wax urursanaya. Maxay ka dhigan tahay, axibat alislaam? Waxa weye, markay culummadu baadheen siyaasadda, markay baadheen adduunka maanta lagu xakumo, waxay yidhaahdeen waxaa xakuma laba qolo oo gacansaar leh: maalqabeenno gacansaar la leh maamulayaal, iyo maamulayaal gacansaar la leh maalqabeenno. Adduunka meel kasta haddaad egtid, Africa, Yurub, America, waxaad arkaysaa annidaamu alxaakim, sisteemka uu xakumaayey, wuxuu gacansaar la leeyahay dad loo yaqaano maalqabeenno. Dadka maalqabeennaduna waxa ay ka faa'iidaystaan madaxda si ay danahooga u gaadhaan, ay waxa ay rabaan ay u samayn karaan. Maadaama alamru kadalika, walaalayaal, Qur'aanku wuxuu ka warramay suurad uu bixiyey Suuratu Alqasas. Suuraddan waa suurad cajiiba, magaceega cajiiba, raalli noqda, magaceega cajiiba. Waxaa kaloo cajiiba waqtiga ay soo degtay. Suuratu Alqasas waxay ka warramaysaa laba qisoo quraatay faqad. Waxay ka warramaysaa Nebi Muuse iyo Fircawn, iyo Nebi Muuse iyo Qaaruun. Waa labadaa qiso, wax kale oo ku jiraayo ma jiro. Haddana looma bixin Suuratu Muusa lama dhihin, Suuratu Fircawnna lama dhihin, Suuratu Qaaruunna lama dhihin, sida Suuratu Abilahab, Suuratu Lahab, Abilahabin watabba, amba sida Suuratulmasad baa dhahdaa.
Amba sida suuratu, maxaan ku dhahdaa, idaa jaa nasrullah, suuratu nasri. Magaca waxaa laga soo saaraa Qur'aanka, laakiin halkan waxaa laga warramay suuratu alqasas. Waxa ku jiraayana waxa weeyaan laba qiso oo quraate oo aan ahayn mid saddexaad aan lahayn. Maxaa loogu bixiyey suuraddii qisaska? Qasaska waxay ka hadlaysaa, ikhwaanii fillaah, adduunkan maalintii la uumay ilaa maalinta yowmalqiyaamuhu dhacayo, xaqa iyo baatilka ishaya waxa weeyaan waxay la mid yihiin Muuse iyo Fircawn, Muuse iyo Qaaruun, Muuse calayhi salaam iyo Fircawn, mar kalena Muuse calayhi salaam iyo Qaaruun faqad. Waxa maanta socdaay waa dadkii Muuse dhaxlay iyo dadkii Fircawn dhaxlay ishaya. Waxaa ishaya dadkii Qaaruun dhaxlay iyo dadkii Muuse dhaxlay calayhi salaam unbaa adduunkan maanta korkiisa isku dul haya. Waxaa isbedelaya ashkaasha iyo alwaanta. Walaalayaal, goormay soo degtay suuraddani? Waxay soo degtay qabla hijrati rasuul, intuu nebigu hijroon calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha qaarkoodna waxay soo degeen Juxfa, nebigoo ka baxay Maka oo weli Madiine gaadhin. Ina aladii farada calayka alqur'aan laraadduka ilaa macaad. Waxay ku soo degtay intuu nebigu calayhi sala salaam Madiine kusii socday. Aayadaha qaarna waxay ku soo degeen bilowgii Madiina ayay soo degeen. Markaa suuraddani waa nihaayat almarxala almakiya iyo fii wasati almaka walmadiina iyo bidaayat almarxala almadaniya. Intaasay soo degtay, laakiin guud ahaan suuraddu waa maki, inta ugu badan Maka ayay ku soo degeen. Walihaada ayuha alikhwa, suuradduna waa 88 aayadood weeyaan, 88 aayadood ama 88, 88 aayo weeyaan suuraddu. Waqtigaana way soo degtay. Waqtiga ay soo degtay macnay noo sheegaysaa. Waa waqtiga uu nebigu sala allah alay slam isku diyaarinayo oo ay baycatu alcaqaba aluulaa dhacday, ballantii koowaad ee nebiga iyo Aws iyo Khasraj dhex martay, iyo ballantii labaadba ay dhaceen, oo uu nebigu isku diyaarinayo inuu Madiine u guuro oo uu asaaso addowla alislaamiya annamuudajiya, dowladda islaamka ee modelka ah ee in lagu dayda ah, adduunkao dhan uu u baahan yahay inuu ka soo qaato manhaju alxukm, manhaju dawla. Meesha in laga soo qaato ah waa dowladdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marxaladaa bay soo degtay suuraddu. Markaa maxay diyaarinaysaa? Waxay ku jirtaa marxalatu icdaad, marxaladii la diyaarinayey nebiga, saxaabada la diyaarinayey ee loo diyaarinayey almarxala almadaniya, marxaladii Madiina bay suuraddu ay soo degtay. Maxay ka warramaysaa markaa? Waxay ka warramaysaa suuradda bilowgeegu oo maanta aan waqfad la samayn doono, ayaanta soo socotana waqfo kale aan la samayn doono, ta kusii xigtana waqfo saddexaad aan la samayn doono. Maanta waxaan ku bilaabaynaa nidaamkan fircawniga ah ee dunida ka taliya inta badan. Dadka marka uu xakumayo muxuu ku xakumaa? Waxa ay noo sheegaysaa aayadda saddexaad amba aayadda afaraad baa inoo sheegaysaa. Alaaya araabica, aayadda afaraad baa si weyn inoogu sheegaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aad iila fiirsada, wuxuu yidhi: ina fircawna calaa fi lard wa jacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Sadaqa allahu alcadiim. Aayaddan waxaa ku jira macaaniya daqiiqa oo ku tusaya sidee buu nidaamka fircawnigu dunida u maamulaa, kayfa yanbagii an yaxkum, sidee ugu cuntatay inuu dunidan u xakumo. Waxaa kaloo ku jira maa hiya alwasaa'il alatii istakdamaha, maxay tahay adawaadka uu isticmaalay liyaxkuma annaas. Waxaa kaloo ku jira maa huwa albarnaamij alladii bihi nafada nidaamahu, barnaamijka u fudaydiyey in uu hirgeliyo sistamka u wado maxay tahay. Aayaddan bay ku dhan tahay. Waa aayad waaxida oo ma aragtay ka kooban Dhowr iyo toban kelmadood ayuu Ilaahay ku soo ururiyey manhaj alxukm alfircawni. Sidee ummadda Fircawnku maaha qof, Fircawn wuxuu matelayaa system, waa nidaamka magaciisa waxaa la dhahaa alfircawniya. Walidaalika waxaa la dhahdaa farcana yufarcinu ya farcanatan fircawniyatan. Waxaa la aqbashiiyey sarfigii carabiga ahayd, inkastay kelmaddu carabi aynan ahayn. Maxaa ku fircawniyeeyey? Maxaa qofka fircawn ka dhiga? Nidaamka fircawnigu muxuu yahay? Waxaasoo dhan luqadii carabiga ayaa dhex gashay. Limaada? Lianna kelmadda fircawn ma aha qof, sida kelmadda qaysar ayna qof u ahayn oo ahayd nidaam dhan oo xukumi jiray Roomaaga, nidaamka maaragtay Kisra nidaam dhan oo Bershiyanka xukumayay. Laakiin fircawniyaddu waa nidaam ka ballaadhan labadaa nidaamaba, waa nidaam soo jireena, maantana jira, ilaa yowm alqiyaamaha la jiraya, oo xaqa iyo baatilku markay isku dhacaan wax laga faa'iidaysanayo. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wuxuu isticmaalay Fircawn shan arrimood. Fircawn kastana wuxuu isticmaalaa shantaa arrimood, manhajkiisuna waa ta ugu dambaysa ee aayaddu ay sheegi doonto. Maxay tahay shanta aayadood, shanta arrimood ee Fircawn uu isticmaalo? Haddaad u fiirsatiin ayi xaakim fircawni oo adduunka soo maray, gaal iyo muslim ha noqdo, ha ku noolaado Yurub ama Maraykan amba Canada amba Ingiriiska amba Africa amba Bariga Dhexe ha ku noolaado, waxa uu leeyahay shantaa shay. Hal shay iskama dhimayo. Ilaahay wuxuu uhi ina fircawna, odayga Fircawn la yidhi, waa nidaamkii calaa fi lardi. Horta waa inuu nidaamku qooqo, uu dadka ka hormaro, waa inuu isticmaalo nidaamu alculuw, waa inuu culuwi gaadho, waa inuu sarreeyo. Dadka oo dhanna waa inay hoostiisa yimaadaan, dadku waa inay noqdaan dad isaga uu ka sarreeyo. Marka muxuu sameeyey Fircawn? Calaa fi lardi, dhulkiibuu isku sarraysiiyey. Sababta koowaad ee ka dhigta nidaam fircawniya waxa weeyaan inuu si aan qaanuunka waafaqsanayn, shareecaddana aan waafaqsanayn, dastuurna aan waafaqsanayn, inuu ummadda ka kor maro, dadka inuu qasbo inuu ka sarreeyo. Wa inahu lacaalin, waa inuu sarreeyo weeyaan. Qur-aanka aayado kale culuwi ku tilmaamaan. Marka culuwigaasi waa muhiim jiddan. Nidaamku hadduunan culuwi lahayn dadka ma xukumi karayo. Culuwiga maxaa u keenaya? Qur-aanka inooga warmi doonaa. Maxaa yeelay ma suurto galayso. Waxaa la yidhi dictateerka ayaa sameeya. Man yasnaci dictator? Dictatorka ayaa sameeya, shicibkaa sameeya. Sidee shicibku u sameeyaan? Dulliga uu ku amrayay aqbalaan. Markay aqbalaan buu isagu yidhaahdaa oo way martay, mid kale ku day. Way aqbalaan oo mid saddexaad ku day. Way aqbalaan. Marka dambe siduu doon u galaa, way aqbalaan. Walidaalika buu Ilahi ku yidhi aayado kale: fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Waa laba shay, waa istikfaaf iyo ataaca. Istikfaafku waa maxay? Waa yaraysi, waa dulliyeysi. Laakiin taasi ma aha muhiim. Waxaa muhiima fa ataacuuh, way aqbaleen. Maxay u aqbaleen? Aayadda ugu dambaysana, aayaddani kelmadda ugu dambaysa manhajka inoo sheegi doontaa, xaggan waan kusoo noqon doonaa. Maxay u aqbal? Limaada? Walidaalika markuu yidhi Malik bin Nabi alqaabiliyatu lilisticmaar, jiro waxaa jirta la dhahdo dad baa isticmaarka aqbala inuu haysto. Waxa uu ka soo saaray Cali Shariicati alqaabiliyatu lilisticmaar. Dad baa ogol in dameero laga dhigto, in la koro oo dameero ahaadaan dada ogol. Aniga waxaan dhahaa alqaabiliyatu lilistibdaada jira, dada aqbala in dictatorku uu xakumo, Fircawn inuu ka sarreeyo. Walidaalika axad alculamaa wuxuu yidhi: anu lama yaabo aladiina daqow limaada daqow, ee waxaan la yaabaa aladiina rakacuu limaada rakacuu. Kuwa aqbalay ee rukuucay maxay u rukuuceen? Fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Calaa fi lard waxaa ku jira in la aqbalay inuu dadka isagoo keligii kor maro oo Ilaahay uu ismoodo subxaanahu wa tacaala. Marka muxuu isticmaalay? Laba shay. Eeg, labada shay uu isticmaalaya culuwigu waa maxay? Aayado kale inoo sheegay. Maxay ahayd? Wuxuu yidhi: maa uriikum ilaa maa araa, waxaan arka maahine wax kale ininku maba arki kartaanba. Maa uriikum ilaa maa araa, anugu waxaan arka oon arka.
Walidaalika dadka waxaad arkaysaa marka ay dictaatorka aqbalaan waxay ku leeyihiin sidaa waxaa ku taliyey isaga, sidaa waxaa naga yidhi isaga, sidaa waxaa noo arkay isaga, sidaa waxaa noo jeclaaday isaga, annaku wax ma aragno, isagaa wax arka. Qofkii way weyninayaan. Waxaa dhahdaa altadakhum addaati alxukmiya, waa la weyneeyey, wuxuu noqday muqadas. Maxaa kaloo imanaya? Wamaa ahdiikum ilaa maada sabiila arashaad, jidka toosanna anigaa inigu hanuuninaya. Waa gariib, jidka toosan ininku ma arkaysaan, baarlamanku ma arkayo, culummadu ma arkayaan, fuqahadu ma arkayaan, ragga aragtida dheerla ma arkayaan, aniga unba arkaya. Taasi labadaa marka laysku geeyo waa maxay? Waa calaa fi lardi. Ilaahay wuxuu idhi ina fircawna hee calaa fi lardi, dhulkiibu isku sarraysiiyey, la baran weeye. Marka nidaam kasti oo fircawniya muxuu sameeyaa? Culuw buu sameeyaa. Muxuu ku sameeyaa? Waan soo sheegnay, fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Maxaan kaloon soo sheegnay? Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Dadku marka ay sidaa aqbalaan, dadkii hadhow sayna u soo kicin oonan ay xuquuqdooda u dalban, wuu fikiraa. Muxuu sameeyaa? Wajacala, waa tii labaad, ahlaha shiican. Wa jacala ahlahaa, dadkii dhulkaa deganaa wuxuu ka yeelaa, maaha shiicatayn, maaha laba qolo, maaha shiican, kooxo badan. Maxay noqdaan? Dad kala fikira oon wada fikiray. Markaabuu kolba qolo taabsadaa. Ininkay maanta baasho nila socotaa, reerkan baa lasoo kiciyaa, kooxdan baa lasoo kiciyaa, kooxdan baa la dilaa, reerkan baa laga gaabiyaa. Wajacala, qur-aanku waa cajiib, wajacala ahlaha ay ahla alardi, dadkii dhulka lahaa wuxuu ka dhigaa shiican, kooxo badan. Sidee ugu suurta galaysaa? Liannahu waxaa la soo maray marxala awaliya oo muhiim ah ama marxala tamhiidiya, waa marxaladda preparationka. Maxaa la soo maray? Wuxuu ku soo dayey maa uriikum ilaa ma araa, way aqbaleen. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, way aqbaleen. Fastakhafa qowmahu, way aqbaleen. Markay waxaasoo dhan aqbaleen, jiraa ku dhacday la dhahdo alqaabiliyatu lilistibdaad, alqaabiliyatu lilistixmaar. Inay marxaladda ay socdaan aqbalaan baa ku dhacday. Jiradaa ku dhacday waxay u keentay arrintan soo socoto ah inuu qaybin karo. Markuu qaybiyo waxaa la galayaa farriq tasud, qaybi oo xakum, qaybi oo maamul, qaybi oo isku daryaka, qaybi oo ay isku maqnaadaan. Wajacala ahlaha shiican, waa tii labaad, calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican. Arrin saddexaad buu sameeyaa fircawnigu. Adduunkoo dhan maanta waad arkaysiin, caalamka ku nooshiin, qof kasti uu dareemaya. Yastadcifu daa'ifatan minhum, koox iyaga ka mida ayuu itaal yaraystaa, kooxna uu dhergiyaa bay ka dhigta. Markaa waxaa ku jira mafhuumkeega mukhaalafada, koox buu dhergiyaa, lacag siiyaa, xoolo siiyaa, kura siiyaa, kooxna uu daciifsadaa, uu itaal daraystaa, uu yaraystaa. Marka ay kooxdaasi dhulka taabato ayuu soo bilaabaa inuu iyakana dib u soo nooleeyo, koox kaluu ku bilaabaa. Daa'ifatan minhum ma aha daa'ifa asiila, inuu had iyo jeer koox laynaya ma aha, kolba koox weeyaan. Walidaalika ninka Mekafili la yidhi wuxuu yidhi yajibu an talcaba dowra almuxtaal, waa inaad ciyaartid dowrka markaad xaakim tahay muxtaalka, waa inaad ciyaartid, waa inaad noqotid qof naxariis badan dadku ay ka dareemayaan oo markay u yimaadiin naxariis tusaya, laakiin markay sii jeestaan seefta ku garaacaya. Marka koox buu naxariis tusayaa, kooxna u laynayaa. Waxaa la leeyahay maanta kooxdii xunaydana haysatay uu naga reebay, annakaa nool. Kuwanoo farxaddaa ku jira buu kuwan soo kicinayaa, kuwanuu dilaya. Ee qur-aanku wuxuu ku leeyahay yastadcifu daa'ifatan minhum, koox iyo ka mid ayuu yaraysanayaa. Waa saddex. Ina fircawna, nidaam kastoo fircawniya, calaa fi lardi wa jacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifatan minhum. Qur'aanku wuxuu yidhi yudabixu, waa tii afraad, yudabixu abnaa'ahum, uu gowracayaa ubadkooda. Eeg, fircawn waxaa lagu yidhi, kan odaygan fircawn ee Muuse la noolaa, waxaa lagu yidhi waxaa dhalan doona wiilkii kursiga kaa qaadayey ee xukunkaaga baabi'inayey, wuxuu ka dhalanayaa reer Bani Israa'iil. Uu fikiray, wuxuu yidhi waa in la dilo wiil kasti oo dhasha. Faalkiiba u sheegay, waa faal u sheegay, sixir faal baa u sheegay. Wuxuu yidhi yaa la dilo qof kasti oo reer Bani Israa'iil oo wiila oo dhasha.
Waa la dilayey. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu dhashay, wuxuu ihi sanadda ha la dilo, sanadda ha la daayo, lianna raggaan baran haddii kalese. Sanadkii la dilayey ayuu Nebi Muuse dhashay calayhi salaam. Waa qiso inoo soo socoto ka sheekeyn doono, kayfa yasnacu Allahu almunqid, siduu Ilaahay u sameeyaa qofka dadka badbaadinaya, qofka aadamaha badbaadinaya, ummadaha badbaadinaya. Kayfa ya'ti albatal, qofka batalkaa siduu u yimaadaa. Kayfa ya'ti almunqid, hogaamiyaha qaa'idku siduu u yimaadaa. Ayna yusnac, halkee lagu sameeyaa? Man yasnac, iyaa sameeya? Iyadoo horu iman doonaa. Laakiin maanta waxaan wadnaa wax weeyaan waa arrinta ah uu gowracayey. Muxuu Ilaah u doortay? Abnaa'ahum, ubadkooga ayuu gowracayey. Ubadka marka la gowracayo, gowracu, wuxuu yidhi Maxamed Iqbaal raximahullah, Fircawnkii Nebi Muuse caqli badan ma lahayn, laakiin fircawnka maanta ayaa ka caqli badan. Fircawnkii Nebi Muuse dadka uu leynayey, laakiin fircawnka iminka dadka ma laayo. Laba shay buu sameeyaa: dadka tajhiil uu jaahiliyeeyaa, uu dilay. Markaa waxaa jirta waxa dhahdo nidaamu tajhiili shucuub, shucuubta sidee jaahil looga dhigaa, amba sinaacatu alghabaa, sidee loo sameeyaa doqonnimada, amba sinaacatu tafaaha, sidee loo sameeyaa mujtamacaatu attaafiha, mujtamacaadka kubadda un ka sheekeeyaa, koobkii adduunkaa la dhigayaa, kubad baa la ciyaarayaa, waa la ordayaa, misigaa la tumayaa, waa la ciyaarayaa, waa la ordayaa, waa la harimaadaynayaa, waa la iska nool yahay, waa la labisanayaa, waxaa la tagayaa meelaha mikiyaashka lagu soo waxeeyo, wejigaa laga soo shaqaynayaa, haddana caroos kalea jira, wejigaa laga soo shaqaynayaa, dharaa la xidhanayaa, duruuc khafiifaa la xidhanayaa, waa la iska nool yahay, wahaakadaa ilaa aan dhimanay. Waxaa la dhahdaa sinaacatu mujtamacaat attaafiha. Dadka waa in loo sameeyo barnaamijyada noocaasa. Maa maxay taasi? Yudabixu abnaa'ahum, dadkii baa laynaysaa. Marka wuxuu yidhi Maxamed Iqbaal raximahullah, filosofkii muslimka ahaa ee Bakistan iyo Hindiya joogi jiray, wuxuu yidhi: kaana fircawnu ghabiyan, limaada? Liannahu qatala annaas. Laakiin fircawnka maantu waa daki, limaada? Liannahu laa yaqtul maadiyan wainamaa yaqtulu macnawiyan. Muxuu samaynayaa? Nidaamu tajhiil, nidaamu alqabaawa iyo nidaamu tafaaha. Cali Shariicati iyo culimo kaleetana waxay dhahdeen nidaamu istixmaar, in dadka laga dhigo. Qur-aankuna uu sheegay: farat min qaswara kaannahum xumurun mustanfira, farat min qaswara. Yacni dadkii waxaa laga dhigay sidii dameero libaax arkay oo yaacaya. Yacni dameerku muxuu qabtaa? Saddex shay buu qabtaa: uu shaqeeyaa, uu cunaa, uu cabbaa, maxaa dhaco kale, uu galmoodaa, uu galmoodaa faqad. Shaqadiina waa laga abaalmaday, cuntaa la siiyaa. Maanta adduunkan aan ku nool nahay dadku maxay ka shaqeeyaan? Way shaqo tagaan, way soo rawaxaan, way cunaan, way casheeyaan, way galmoodaan, way seexdaan. Laakiin maada bacda dalika? Dadku waxa wax ka badan ma rabaan. Waxay ka fikiraan kayfa naciish, laakiin isma weydiiyaan limaada naciish. Maxaa yeelay, sida uu sheegay axad alculamaa oo Kanadiyaana, wuxuu yihi waxaa la sameeyey tafaahat alinsaan, insaankii taafih baa laga dhigay. Marka waa nidaamka fircawnigu waa fikiraya, wuxuu ka fikirayaa dadku inay ka tagaan waxa loo yaqaano inay caqligooga uu shaqeeyo. Fircawnkii horese uu leynayay, maanta leyntu waa nooc kale. Yudabixu abnaa'ahum, wuxuu sameeyaa nidaamka fircawnigii, wayastaxyii nisaa'ahum, dumarkana uu nooleeyaa. Dumarka xaggan waxaa loo jeeday markaas dumarku waxay ahaayeen kuwa dowrka daciifka ciyaaraya, laakiin maanta maxaa la nooleeyaa? Kullu qabiyin, kulla dii gayra maqdiratin, qof kasti oon karti lahayn waa la noolaynayaa. Iska noolow, maxaa rabtaa inaad noolaatid? Noolow. Laakiin haddaad rabtid inaad wax bedeshid, waa lagu dilaa, ambase waa lagu xidhaa, ambase waddankaa lagaa saari, ambase waxaa lagaa dhigay jaanjaan dhaadhaana lagaa dhigay. Wuxuu Ilaahay leeyahay nidaamka fircawnigu intaasuu qabtaa, waa shan shay. Wuxuu yihi Ilaahay: calaa fi lard wa jacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Limaada? Why? Muxuu saa u sameeyaa? Qur'aanku waa cajiib weeyaan, kitaab caadiya ma aha, lianna waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Wuxuu yihi Ilaahay: inahu, waa Fircawn, kaana hee min almufsidiin, faasid.
Qofku hadduu xun yahay, wuxuu dhalaa xumaan. Mufsid buu ahaa, weliba faasid maaha. Inahu kaana min alfaasidiin lama odhan, min almufsidiin. Dadku waa afar, dadku waa afar marka laga hadlayo nidaamu salaax iyo nidaamu alfasaad. Waxaa jira qof saalixa iyo qof faasida, waxaa jira qof muslixa iyo qof mufsida. Annaku ka umma islaamiya maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay saalixun muslix. Maxay baabi'inayaan? Waxaa ka soo horjeeda faasidun mufsid. Qof baa xun lidaatihi, isagaa iska xun, dadka ma xumeeyo, barnaamij xumaana ma wado, isagaa xun lidaatihi. Ilahay aakhir xisaabin doonaa, meel baa la dhigi doonaa. Laakiin problemku waxa weeyaan qofka dadka xumaynaya, qofka nolosha xumaynaya, qofka barnaamijka bini aadanka baabi'inaya. Walidaalika fi suurati albaqara ilahi wuxuu ku yidhi: waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayahlika alxarsa wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Ilaahay wuxuu yidhi dadka qaarkood markay madax noqdaan, idaa tawallaa, idaa tazacaba wa tara'asa weeyaan, ambase idaa tawallaa, markay kaa dhabar jeediyaan ay kaa tagaan, markay nila joogaan maaha, markay iyaku isla baxaan ay dibadda galaan, muxuu ilaah yidhi? Sacaa, wuxuu ka shaqaynayaa fil ardi, dhulkoo dhan. Muxuu ka shaqaynayaa? Liyufsida, inuu fasaadiyo, fiiha, dhulka dhexdeeda. Dadka wuxuu ku mashquulinayaa inay misig tuntaan, heesaan, isqaawiyaan, ciyaaraan, khamri cabbaan, qaad cunaan, mukhadaraad cunaan, si aynan wax kaleba uga shaqayn. Liyufsida fiiha. Marka maxaa dhacaya? Wayahlik, wuxuu halaagayaa alxarsa, biqilkii, horumar ma jirayo, wanasla, iyo tarankii. Dad waxaa ka shaqaynaya maba tarmayaanba, dadku ma biirayaan, bitaali horumarna ma samaynayaan. Xarsigiina uu baabiyey, nasligiina uu baabiyey. Sababtu waa maxay? Waa fasaad. Wallahu laa yuxibu alfasaad. Walidaalika aayaddii hore ee ahayd markuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala warkuu fastakhafa qowmahu fa ataacuu, muxuu raaciyey? Inahum kaanuu faasiqiin. Waxay ahaayeen kuwa faasiqiina. Maxay faasiq maxay? Daacadda Ilaahay bay ka baxeen, systemkii bay ka baxeen. Marka fasaadku muxuu keenaa? Systemkuu kaa saaraya, daacaddii Ilaahay buu kaa saarayaa, noloshii buu kaa saarayaa. Waxaad noqonaysaa qof ka shaqeeya faqad fasaad ka shaqeeya, weliba fikiraya. Qur-aanka waxaa ku qoran: bal makru lleyli wannahaar. Habeen iyo dharaar waxaa laga fikirayaa dadku inay xumaadaan. Habeen iyo dharaar waxaa laga fikirayaa dadku inay fasaadaan. Habeen iyo dharaar waxaa laga fikirayaa dadku inay noqdaan bilaa qiyam. Walihaada buu Qur'aanku Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: inahu fircawni kaana min almufsidiin. Dadka faasidiinta ah ayuu ka mid ahaa. Idan aayadda aadka u kooban ee Suuratu Lqasas, aayadda afraad ah, oo Ilaahay uu ka horreysiiyey natluu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqawmin yu'minuun. Nebi Muxamedow, waxaan korkaaga ku akhrinaynaa warkii Muuse iyo Fircawn oo xaq ah. Limaada? Dadka mu'miniinta oo asaasaya dowladda islaamka ee soo socota ee namuudajiga ee modelka adduunka u noqonaysa ee mithaaliga ah, si ay wax ugu qaataan, aynan iyaku u noqon fircawniyiin, aynan u noqon qaaruuniyiin, aynan uga soo dhex bixin haamaaniyiin, oonan loo arag dadkii aan sheegi doono darsigeenna soo socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.